Bismi illah walxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, wa ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu anna muxamada cabduhu wa rasuuluh. Maqطcan waxaan rabaa kelimaad kooban inaan kaga hadlo masalada alwalaa walbaraa fi lislaam, oo wax badan la isku dhex qasay ama dad badan si qofo siduu doona u fasirtay. Maxaa la yidhahda horta alwalaa walbaraa fi lislaam? Miisaanka ay ku leedahay sharciga xaggiisana maxay tahay? Ma masale farci oo la isaga tegi karo haddii la rabo lala imaan karo, haddaan lala imaanna dhib male, haddaad la timaadana khayr iyo ziyaado ah, saas miyaa? Masalo waa masale asal ah oo qaacidadii islaamka ku fariisanayay ah, oo asal min usuul islaam ka mid ah. Qaala Allahu tacaala: faman yakfur biالطaaguuti wa yu'min billah faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa la nfisaama laha wallahu samiicun caliim. Aayaddaas waxaa caddaynaysaa Ilahay inuu shardi ka dhigay in taaguut lagu kufriyo. Taaguut in lagu kufriyana albaraa baa la yidhi, albaraa walmafaasala, in laga go-oo la gooyo cadowga ilahay lagu kufriyo. Idan waa aslu diin, ma aha masalo qofka hadduu rabo la imaan karo, hadduu rabo iska daynay. Waxaas waxa murji'adu dadku wareeriyeen wey. Ilaahay shardiga iimaanka qofka wuxuu uga dhigay in taaquud lagu kufriyo. Taaquudna sida Ibnu Qayim Aljawsiya iyo culamo badan ay ku fasiraan waa kula maa yucbad min duuni illahi kaa'inan man kaan, wax kastoo Ilaahay sokadii la caabuday, wuxuu doonaba ha ahaado, bashar taaquud oo la raacay ha ahaado, dhagax iyo geed la caabuday ha ahaado, jin ha ahaado ama insi ha ahaado, ayan kaan. Ninkii ku kufriya kula maa yucbad min duuni illaahi, allana waxiido keligii caabuda, kaasaa qabsaday baa Alla yidhi xariggii adkaa oo kalsoonidii lahaa aan go-ayn. Faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa la nfisaama laha. Ilaahay oo la rumeeyo waa maxay marka? Alla lama rumayn karo iyadoon lagu kufrin taaquut. Taaquutkii marka in lagu kufriya hadday asalkii tahay albaraa walwalaa, waa min asli diin, waa min lawaasimi laa ilaaha ila Allah. Bal laa ilaaha ila Allah baa laba rukni u qeybsan oo aayaddan tafsiirkeedu u noqonaya laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin ila Allah, ila Allahu waxdah. Idan waa diidmo, waa nafyi iyo ihbaat, waa diidmo la diiday kula maa yucbad min duuni illaah iyo alla keliya cibaadada loo gaar yeelay subxaanahu wa tacaala. Kaasaa la yihahdaa iimaan billaah. Meel kale Alla wuxuu ku fasiray isagoo mu'miniinta la hadlaya, yani Nebi Ibraahim iyo intii raacday ku dayashaa idinkugu sugan ba Alla yidhi, id qaaluu liqowmihim, markay qoomkoodii ku yidhaahdeen iyo tolkood, innaa bura'aau minkum wa mima tacbuduuna min duuni illahi kafarnaa bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu walbagdaau abada xataa tu'minuu billahi waxdah. Aayaddaa waxaa laga fahmayaa Ilaahay mu'miniinta inuu amray inay Nebi Ibraahim iyo intii raacday ambiye ama saalixiina ama mu'miniina waddaday mareen oo kale ay maraan, oo tolkood ay ku yidhaahdeen: tolkanagiyow, beri baanu idinka nahay adinka iyo waxaad Ilaah sukadii caabudaysaan. Idan in lagu kufriyo shayga la caabudayo iyo in mushrigii lagu kufriyo, waxaa horeeya in mushrigii lagu kufriyo. Innaa bura'aau minkum baa la yidhi, adinkaanu beri idinka nahay. Lama islaami karo adoon mushrikiin beri ka noqon, adoon mushrikiin ka go'in, oo lakum diinukum weliya diin aan ku oran oo aan baraa'o lagaa helin, muslima ma noqon kartid. See u muslimaysa adoo mushrik walaal ku yahay? Shirki baan ka tegay, mushrikiinna waan wataa. Waa masiibada maanta taagan wey. Bal daaquudkii baa loo doodayaa, weliyul amri la leeyahy. Innaa bura'aau minkum wa mima tacbuduuna min duuni illahi, adinkay waxaad Ilaah sukadii caabudaysaana beri baanu idinka nahay. Mu'miniintii baa sidaa yidhi, uu Nebi Ibraahim hogaaminayo oo ambiyadii o dhan ah oo saalixiintii oo awliyadii ah oo saxaabadii oo cid walba ah. Kafarnaa bikum, waanu idinku gaalownay. Waa nooc labaad oo baraa'adii haddana waanu idinku gaalownay si qayaxan, adinka iyo diintiina iyo manhajkiina iyo caqiidadiinaba waanu ku gaalownay. Maxaa ku xiga? Wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu waalbagdaa'u abadan. Waxaa ka soo muuqday maanta wixii ka bilowda markaanu idinka beri noqonnay annaga iyo adinka dhexdeenna maxay? Albagdaa. Badaa baynana wa baynakum alcadaawa, cadaawad, waalbagdaa, isnacayb iyo collaytan, abadan, weligood jiri doona, weligan col baanu ahaan doonaa.
Xataa tu'minuu billaahi waxdah, ilaa aada Ilaahay keliya rumaynaysaan. Oo maxaa laga wadaa? Xataa tufariduuhu bilcibaada, ilaa aad cibaadada Ilahay u gaar yeelaysaan. Kii sanam baryayey, kii geed baryayey, kii qabri baryayey, kii jinni u yeeranayey, kii Ilaahay keyrkii u yeeranayay oo dhan, u yeerashadii Alle keliya inuu siiyo, magangalkii Alle keliya inuu siiyo, hoggaansamidii Alle keliya inuu siiyo. Kii makhluuq sharci ka qaadanayo, tashriic ligayr illaahi ku dhaqmayey, inuu shareecada kale o dhan ka tago, kii Ilaahay u hoggaansamo. Xataa tu'minuu billaahi